Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa mashruuca Badmaal ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka guddiga qaran ee iskuduwidda la socodka, xakamaynta iyo dabagalka kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha Soomaaliya. Ujeeddada kulanka ayaa daaranayd sidii looga hortagi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhexdhaca biyaha dalka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, saraakiisha taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, xeer ilaaliyaal, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dekedaha iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay islamarkaana ujeedka kulanka ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Diirshe.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marsharafta halkan joogta oo ay ugu horeeyaan ciidamada dalka qaybahooda kala duwan. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan isugu nimaano annagoo maaragtay ka duulayna qorshaha aan rabno inaan ku xoojino ilaalinta badda iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Isku imaashaheena waxay ka turjumaysaa sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay inay hesho muruq midaysan iyo aragti midaysan oo ay rabto inay baddaas Soomaaliya aan lagu soo xadgudbin. Marka waa idiin mahad celinayaa, shirku waa noo furan yahay.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha amniga iyo badqabka badda ee wasaaradda dekedaha, Maxamed Axmed Xasan, saraakiisha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iyo xeer ilaaliyaal kulanka goobjoog ka ahaa, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in awood iyo xeeladba looga hortago kalluumaysiga aan sharciga ahayn ee badaheena ka dhex socda.
Dhismaha guddigani wuxuu muhiimad gaara u siinayaa xoojinta wada shaqaynta iyo inaan si wax ku ool ah u midayno awoodeena iyo kartideena inta yaroo aan hayno. Markaan aad bay u qiimo badan tahay.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah runtii waxaan leenahay waxay qabatay inay shaqo la taaban kara ay wasaaraddu soo qabatay, oo ugu yaraan cilmi baarisyo ay samaysay, tababaro iyo capacity building ay hore uga soo shaqaysay. Xafiiska xeelaliyaha guud ee qarankuna arrimahaas wasaaradda qayb ayuu kala ahaa. Waxaanan sugaynay in uun yoom min alayaam ama maalin maalmaha ka mid ah baddeenna aan ka ceshino dadka khayraadkeenna ka guranaya.
Runtii barseeshka la jeediyay hadaay iyo goolalka ay dowladdu rabtay inay gaarto iyo hadda commentiyada soo baxay oo walaalkii ugu dambeeyey hadda, runtii mar kastaba waxay u baahan tahay in lagu daro maxaa naga dhiman oo u baahanaa inaan ka heli karno hay'adaha dowladda, isla markaasna la isticmaalo.
Muhiimadda uu platformkan leeyahay waxaa waaye isku xirka iyo wada shaqaynta hay-adahaas aan soo xusay si muxuu ahaa loola dagaalamo muxuu ahaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Macnaha dabagalka iyo ka hortagga iyo dacwo ku oogidda intaba waxaa waaye hay-adihii ku shaqada lahaa waa wada joogaan. Wasaaradda kalluumaysiga iyaga lafteeda inspectorskooda waxay ka mid yihiin qeyb baarista ku shaqada leh maraakiibta ama adduunyaha kalluumaysiga sharci darrada.
Ilaalinta khayraadka badda iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, waxaana si gaar uga mahad celinaya wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee arrintaas soo dabariday.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.